Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta qalab ciyaareed ku wareejiyey kooxda Goodir Burco oo ka mid ah kooxaha ku ciyaara magaca ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacad, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay ku leeyihiin kooxdani dhismaha ciidanka booliska, waxaana uu ku wareejiyey qalab kala duwan oo ka kooban dirayso iyo kabo.
Waxaan maanta naadigaas ay mutaysteen oo aan ku wareejinaynaa qalabka sportska hadladay yihiin drace iyo kabo oo ku birbiyaareeyey taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, si ay hamiyadooda iyo aqoontooda sare ugu sii kacdo. Annana waan uga mahadnaqaynaa mar labaad taliyaha iyaga, maadaama ciidankii booliiska, ciidankii Goodirka ee gobolka Togdheer ka ambabaxay ee kubadda soo ciyaaray ee guulaha ka soo hooyey uu ku siiyey qalabkan horteyda yaalla.
Gudoomiyaha kooxda Goodir Burco, Cabdinaasir Cali Axmed, iyo kabtanka kooxdaasi Axmed Badhey ayaa iyaguna u mahad celiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Maxamed Saqadhi Dubad, oo ay ku sifeeyeen sarkaal daryeela gacanna siiya inta badan daayarta kubadda cagta Somaliland. Sidoo kale saraakiishan kooxdani waxa ay u mahad celiyeen taliyaha qaybta ee gobolka Awdal iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi, oo ay ku tilmaameen inay si ballaadhan u soo dhoweeyeen toddobaadkan mar ay kulan ciyaareed u tageen magaalada Boorama. Qalabkan maanta lagu wareejiyey kooxdan Goodir Burco ee u ciyaara biliiska Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya usoo gaarsiiyey qalabkan taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, Genaraal Maxamed Saqadhi Dubad, oo habeenkii xalay safar shaqo ku yimi magaalada Burco. Maaha markii ugu horreysay ee taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, Genaraal Maxamed Saqadhi Dubad, uu qalab ciyaareed uu ku dhiirigelinayo kooxdan kubadda cagta ee gobolka Togdheer uu si rasmiya usoo gaarsiiyo.